Guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cali Cabdilaahi Daahir. Kulankaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey kulankan iyo waxay kaga wada hadleen gudoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir iyo xubin ka mid a guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada.
Iyo miisaanle maanta ugu soo dhoweynay madaxdii Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxaa ballamo hore oo noo jiray oo noo socday oo wada shaqaynta qaranka ka mida baanu ugu yeedhnay. Kolka arrimo badanna waan ka wada hadalnay. Waraysiyaduna waxay u dhacayeen waxa dalka u danta ah, bulshadeenna iyo qarankeenna horumar ugu jiro, bangiga iyo sida loo horumarinayo, shuruucda iyo sida looga wada shaqaynayo, qaanuunka dalka iyo sida loo sugayo, lacagta iyo ilaalinteeda, kobcinta bangiga iyo sidii ilo dhaqaale oo muhiima oo weliba inta maanta jirta looga kordhin lahaa.
Aniga iyo madaxda Bangiga Dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha Baanka Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Baanka Dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaannu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Yaasir, MMTV baan ka socdaa. Dalka waad la socotaayo, xaalad sicir barar ayuu waajahayaa. Idinkuna bangigii dhexe ayaa tihiin. Lacagtii dalka waad la socotaa, shirkado gaar loo leeyahay ayay gacanta u gashay. Haddiiba ay sistamka ay shirkadahaasi ku shaqeeyaan ay hawada ka baxdo, masiiba ayaa iman karta. Bangiga dhexe ee dalku muxuu ka shaqeeyaa haddiiba lacagtii uu maamulayay ay shirkado gaara ay maamulayaan?
Waxa weeye, Baanka Dhexe waa bangigii uga mas-uulka ahaa dalka lacagta shilinka Somaliland. Wuxuu maamulaa hay-ado maaliyadeed oo laysan haysta. Hay-adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Somaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto. Waxaa ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa. Wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin Baanka Dhexe.
Idinku miyaan ahayn inay gacantiina soo gasho lacagaha ay shirkadaha gaarka iyagu maamulayaan?
Ma garanayo lacagahaad u jeedo. Ma lacagaha dadku dhigtaan baad ujeeda? Lacagaha dadku dhigto xaq buu leeyahay qofka muwaadinkii bangiga uu dhiganayo lacagtiisa. Bangiguna laysan buu haystaa, annaguna waanu ku kor joogteynaayo. Dee waxa weeye bangiga dhexaa ku maamula oo ku ilaaliya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.